Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqideenno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo soo saaray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Jubbaland oo qaaday tallaabooyin ay ku cunuqabateynayso ciidamada dowladda ee ku sugan Kamboni, iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne kusoo saaray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimada. Guddigan oo muran badan uu ka taagan yahay doorashada loo igmaday ayaa waxaa horey u ansixiyey laamaha fulinta iyo xeerdejinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnahan guddiga oo ka kooban 18 xubnood ayaa isla maanta doortay hoggaan cusub, iyadoo guddoomiye loo doortay Cabdikariin Axmed Xasan, halka ku-xigeenna loo doortay Saadaq Abshir Garaad. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona maamulidda doorashooyinka heerar kala duwan ee dalka iyo inay hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod ah, taas oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Qorshaha doorasho ee Xasan Sheekh uu doonayo ayaa waxaa si weyn u diidan madaxdii hore iyo xubnaha mucaaradka ee u arka in madaxweynuhu uga dan leeyahay damac muddo kororsi. Sidoo kale waxaa hanaanka doorasho iyo wax kabeddelka dastuurkani kasoo horjeestay maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo iyadoo haatan uu dagaal culus kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii Axmed Madoobe uu Kismaayo ku qabsaday doorasho uu mar saddexaad kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa uga sii dareysa xiisadda haatan taagan ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, waxaana muuqatay in Xasan Sheekh uusan ka laabanaynin qorshihiisa, ayna ka go-an tahay inuu dagaal la galo ciddii ka hor timaada, sida haatanba ka taagan deegaanada Jubbooyinka. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa qaaday tallaabooyin ay ku go'doominayaan ciidamada dowladda ee ku sugan Raas Kamboni. Jubbaland ayaa khadkii isgaarsiinta ka jirtay magaalada Raas Kamboni iyo nawaaxigeeda ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa halkaasi ku sugan ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo halkaasi ay u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna geeyey dayuurado. Arrinkan ayaa ka dhigan in ciidanka Raas Kamboni jooga ee taabacsan dowladda dhexe ee federaalka inaysan haysan isgaarsiin telefoon iyo adeegii internetka, marka laga reebo isgaarsiinta ciidanka u gaarka ah. Axmed Madoobe ayaa isku dayay inuu cadaadis adag iyo go'doomin saaro ciidamada xoogga dalka ee Raas Kamboni loo geeyey inay la wareegaan deegaanada Jubbaland ee uu gacanta ku hayo, si meesha looga saaro maamulkiisa. Waxaana Axmed Madoobe uu dhowaan sheegay in 15 maalmood uu u qabanayo ciidamadaasi ku sugan Raas Kamboni inuu kusoo afjari doono, isagoo ballan qaaday inuu dhinac kastaaba ka go'doomin doono ciidamadaasi. Waxaana tani ay qayb ka tahay go'doominta Axmed Madoobe uu horey u sheegay. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay isbuucyadii ugu dambeeyey, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo ka dejisay Raas Kamboni, kuwaasoo ay ku doonayso inay ku qabato Kismaayo. Dhanka kale, waxa ay Jubbaland ku amreen shirkadaha diyaaraduhu inaysan ka degi karin Raas Kamboni. Warqad ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Jubbaland ayaa lagu amray ganacsatada iskale diyaaradaha laga soo kiraysanaya caasimadda dalka ee ciidanka looga soo daabulaya Muqdisho inay ka feejignaadaan, islamarkaana ay dhaqangeliyaan amarka maamulka Jubbaland oo garoomada iyo deegaanada Jubbaland aysan kasoo dejin karin wax duulimaadyadooda ah. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, waxaa damiin lagu sii daayey wasiiru dowlihii hore ee nabadda Itoobiya Taaye Dandaaye, kaas oo muddo bilooyin ah ku xirnaa jeelka dhexe Addis Ababa. Taaye Dandaaye oo bilooyin ka hor lagu xiray Addis Ababa ayaa lagu eedeeyey dhowr kiis oo la xiriira argagixiso, hub sharci darro ah oo hub sharci darro u yaalay aqalka iyo sidoo kale kicin bulsho. Balse eedeymaha lagu soo eedeeyey intooda badan cadeymo looma keenin, iyagoo tiraba dhowr jeer maxkamad lasoo taagay Taaye Dandaaye. Dandaaye, wasiiru dowlihii hore nabadda, ayaa ka hor inta aan xilka laga qaadin xabsigana loo taxaabin bilaabay warbixinno uu ku dhaliilayo dowladda dhexe ee Itoobiya. Xaaska Taaye ayaa warbaahinta u sheegtay in damiin lacageed oo dhan 20,000 oo bir lagu sii daayay Taaye, walow aan kiiskiisu weli uusan xirmin oo xilli kastoo loo baahdaa ay maxkamaddu u yeeri karto. Maxkamadda dastuuriga ee federaalka Itoobiya ayaa ogolaatay in Taaye Dandaaye lagu sii daayo damiin, kadib markii ay maxkamadda Addis Ababa diiday in damiin lagu sii daayo, walow ay qaateen racfaan loo gudbiyey maxkamadda federaalka.
Kuwaas oo ugu dambeyn go'aamiyey in damaanad lagu sii daayo Taaye. Wiilkan Oromo ayay aada isku qabteen hogaaminta sare ee Oromada, gaar ahaana madaxweynaha Oromiya oo uu mucaaradad badan ku kiciyey ka hor inta aan la xirin, balse waxa ay maamulka Oromiya u dhigeen dabinno adag oo uu ugu dambeyn kusoo dhacay Taaye Dendaaye. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadno, waxaan idinkaga haynaa warbixinno kookooban oo la xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Tuulooyin hoos yimaada xadka Xarshin iyo Yoocale waxaa ka taagan hub aruursi iyo diyaar garow ay ku jiraan mid ka mid a beelaha degan halkaasi. Dhowaan waxaa lagu dilay aaggaasi hogaankii nabadgelyada degmada Yoocale oo ku baxay isku dhacyo beeleed oo ka taagnaa aagga, balse isagii ayay tacshiirada huwiyeen maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda beesha Arab. Ciidamo badan oo deegaanka ayaa la geeyey aagagii, waxaana raggii inta hubka qaadi kartayba ay la baxeen hubkooda, iyagoo difaacyo horleh ka xirtay tuulooyin dhowr ah oo ay ku baxeen ciidanku. Ciidamada ayaa baadigoobaya maleeshiyaadkii dilka geystay. Odayaal ku dhaqan tuulooyinka ay ciidamadu ku baxeen oo Jubba Times u xog warramay waxay noo sheegeen in ciidamadu ay bilaabeen inay beegsadaan dadka rayidka ah, balse aysan dhowran doonin oo ay ka dagaalami doonaan. Ciidamadaasi ku baxay si ay dembiilayaasha usoo qabtaan iyo shacab hubaysan oo ku doodaya in ciidanku yihiin reerkii hoggaanka laga dilay oo shaar dowladeed soo xirtay ayaa isku hor fadhiya mid ka mida tuulooyinka. Welise ma dhicin wax iska hor imaad ah, walow waanwaan iyo wadahadal ay socoto oo xubno ku hayb ah loo diray si ay xiisadda u dejiyaan oo ay hay-adaha amni oola shaqeeyaan, gacan ku dhiiglayaashii dilka geystayna gacanta loogu soo dhigo.
Ama bulshaweynta Arab, waxaan ka hadlaynaa maatidayada gumaadka, qaxa, dhibaatada loo geysanayo ay u geysanayaan ciidamada dawladda. Annagu reer baanu isku dhacnay, dawladdii baa noo soo raacday, waa dawlad reer Isaaq. Cajarow, haddaad ogtayna waad og tahay, haddaanad ogayna dhulkayaga reer Isaaq siin maysid. Dawladda waxa soo rartay reer Caligaab, waxa soo rartay dawladdii Cabdiilay. Adna dhul baad nooga doonaysaa. Shacabkii Dacwale waa in jirbacad loo dhigay, adaa u dhigay, ciidankaagaa u dhigay, Cali Cabdijabbaar baa u dhigay, taliya ku-xigeenka Nayuu booliskaana xasuuqaya. Waxaanu leenahay adduun weynuu ha ogaado oo Arab ha ogaado oo Raasha Xiscaaq ha ogaato oo inta magaca Dacwale ka naxaysa ha ogaataanu leenahay.
Iska horimaadka qabaliga ah ayaa kusoo batay deegaanka 6dii sane ee ugu dambeysay, waana dhibaatooyin kusoo noqnoqotay deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo xerada Qoloji haddaan adno, shacabka barakacaya oo Qoloji oo in muddo ahba laga cunaqabateynayay raashinkii yaraa ee la siin jiray ayaa dhowaan loo geeyay xoogaa raashin ah. Raashin taariikhdeedu dhacday oo cidina aysan ku dabagelin ayaa lagu beergooyay shacabkaasi oo loo qeybiyey. Arrimahan markaa usii kuurgalnay waxay noo sheegeen xubno aada ugu dhowdhow in raashinkii loogu talagalay dadkaasi masaakiinta la leexsaday. Raashin taariikhdeedu dhacday oo caafimaad ahaanna aan u rooneyn barakacayaashaasi loo geeyey, iyagoo arrimahaasi ay ku kacayaan xubno kooban oo isugu jira maamulka xerada iyo hay-adda gacanta ku haysa bixinta raashinkaasba. Hoggaanka nabadgelyada deegaankuna waxa uu digniin u diray shacabka deegaanka inaysan ku milmin siyaasadaha gobolka. Dayib Axmed Nuur ayaa qoraal hanjabaad ah u diray shacabka deegaanka, isagoo faray inaysan deegaanka la iman dhaqamo laga soo minguurshay Soomaaliya. Shirar jaraa'id oo lagu taageeraya qaarna lagu diidan yahay maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer lagu kala qabtay deegaanka Soomaalida inta ay taagan tahay xiisadda Jubbaland iyo federaalka. Dayib oo arrimahaasi ka gaashaamanaya waxa uu faray shacabka deegaanka ku dhaqan in dhaqankaasi gurraacan aan laga soo waaridin Soomaaliya. Dhanka iyo Qalaafe haddaan aadnana, shacabka degmooyinka Qalaafe, Mustaxiil ilaa Feerfeer waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin xooggan oo uga imaanaya maamulka deegaanka. Ma haystaan daryeel, ma helaan xaquuqihii ay ka mudnaayeen dowladda. Takoor iyo gacan bidixeen badan ayaase lagu hayaa shacabkaasi. U dheer tahay in lagu shaabadeeyo shaabade argagixiso, la bannaysto hantidooda, iyagoo markii hore la fuquuqayay beelaha degan halkaasi ayaa haddana loogu daray culeysyo kale oo loogu magac daray soo xareeya dakhli dheeraad ah. Saddex meelood laba meel waxay beelaha degan degmooyinkaasi soo xareeyaan dakhliga ugu badan ee gobolka Shabeelle. Iyadoo ay taasi taagan tahay, canshuuraha xaddhaafka ah ee laga qaadayana aan dib loogu celin, dowladnimadana aan ka helin fursadihii la rabay iyo inay ka dhex muuqdaan xafiisyada takoor aawadiis, ayaa haddana loogu sii daray in laga qaado canshuuro xaddhaaf ah bilihii ugu dambeeyey. Dulmiga dadkaasi lagu hayo cid hoos u dhigataa ma lahan. Halka wasiir ama madax xafiiseed ee heer deegaan ay ku leeyihiinna marka uu Jigjiga yimaado ayuu iskaba iloobaa dadkiisa.
Oo gaari mukeef la iska dhex galaa isagoo aan warba u haynin waxa ka jira gobolkiisa iyo dhibaatada lagu hayo dadkiisa. Mid ka mid ah dadka ka soo jeeda degmooyinka Qalaafe, Mustaxiil ilaa Feerfeer ayaa ka dalbaday xukuumadda Mustafa Cagjar inay u cadaalad falaan dadkaasi, culayskana ka daayaan masaakiinta muruqmaalka ah ee beeraha iyo wax soo saarka dhulkooda ku foogan, haddaan laga taageeraynin dhinacyada qodaalka iyo tacabka beeraha aan loogu darin culaysyo kale.
Marka dhibaatooyinka ummadda reer Shabeelle ku dhacay way badan yihiin, mid halaha lagu soo koobi kara ma aha. Arrimo badan baa jira oo ummadda reer Shabeelle haysata, cariiriyo badan baa jira, wax maalgelina ma jiraan. Beerahay tacbanayeen ee ayaga ay iska lahaayeen ayaa matooradii biyaha ku waraabsanayeen ee wax soo saarkii ahaa ayaa waxaa dhacaysa in intii dad loo dira leeyahay ha la soo xisaabo, matoor kastana intaa ha laga keeno.